Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaarta sharafta leh, ikhyaaray, muuqaalkan waad aragtaan, waa suldaanka shanta Soomaaliyeed iyo Guuxaaye oo isla fadhiya. Suldaanka shanta Soomaaliyeed dhowr beri ka hor, 3 beri ka hor ayuu ka soo baxay, ama 2 beri ka hor ayuu ka soo baxay magaalada Garowe. Maalmahanba wuxuu ku sugnaa magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayuu ku sugnaa. Waxaa shalay magaalada Muqdisho soo gaadhay walaalkan Guuxaaye oo xanuunkiisii waxba looga soo qaban waayey dalka Indiya, ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Suldaanka shanta Soomaaliyeed baraha bulshada waxaa la soo geliyey, ama rag mucaarad ayaa waxay soo geliyeen intii yarayd ee uu ururiyey walaalkan Guuxayay, 80,000 ee dollar ayuu la goostay. Suldaanku waa ka facweyn yahay, waana ka sharaf badan yahay wax hunguriyeeya shilimaad uu u ururiyey wiil Soomaaliyeed oo xanuunsan. Suldaanku malaayiin dollar baa soo martay, sida uu u maamulay wanaaggeeda iyo sida uu bulshada u gaadhsiiyeyna waan ogeyn. Waxaana ku xidhan dad aad u wanaagsan oo muxsiniin ah oo isagu uu ula baxay $1 iyo hal qoysmiya, ama $1 iyo hal qof uu ula baxay ayaa suldaanka ummadda Soomaaliyeed ku xidhan. Suldaanku saacad ka hor wuxuu saaka ku wareejiyey 80,000 oo dollar ayuu walaalkan Guuxaye ku wareejiyey. Suldaan, annagana marag baan ka nahay lacagtii inaad Guuxaye ku wareejisay, Ilaahayna marag buu ka yahay, bangiga aad ku dhex siisay ee lacagta aad ku soo dirtayna marag buu ku yahay. War waxba yaanan hadal idinku daalinine, lacag baa idin madax martaye, daawada suldaanka ummadda Soomaaliyeed oo wareejiyey ama ku wareejiyey walaalkan Guuxayay 80,000 ee dollar ee uu ummadda uga ururiyey.
Oh, Sultan.
Waxay Maxaa haysaa?
Gacanta walaalkey. Khayr khayr.
Xaala ka war?
Maasha Allah.
Shalay baa timi, marka anigu dee laba dhowr habeen waa ku sugayay, laakiin wasnabayay.
Maasha Allah.
Soo dhow saaxib, see tahay?
Khayr wallah, soo dhow.
Yar see tihi?
Khayr khayr.
Loo fiicna. Hay bro.
Ninkan anaa lashta kanno.
Ha, ninkan adigu kula dhashay.
Life simple.
Ninkan waxaa life simple madaxweynaha ugu qornaan jiray.
Madaxweynaha.
Ya.
Ah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxa weeye waxaan wada joognaa Guux ayaan wada joognaa, insha Allahu bismillahi kariim. Barnaamijkeena team hal qof iyo $1 dee waa taqaaniino. Innaga waxaanu itusoo itaabsin weeye. Aniga safar baa soo galay si aan walaalkeen wixii aad igu dhiibteen aan ugu wareejino, insha Allahu bismillahi kariim. Haddana waxaan aadaynaa maaragtay shirkaddii iyo inaan maaragtay waxa weeyaan lacagtii aan soo saarno oo aan ninkii aan iraado xarigiisa qabo aadmi kale kuma xurmeeyeene. Soo dhow Guuxay.
Oo dhawahay Suldaan, horta aad umahadsan tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad dartii horta safar dheer usoo gasho oo weliba aa maxaa leeyahay dadka way ku wareersanaayeen.
Odayga xaggee aaday?
Haa, dad baa waxay dhahayn ninkii ma Hindi usoo socdaa.
Ha, aad iyo
Saaxiibkaa mis dhaafoosiin, dad waxay sheegayaan.
Qayb baa waxay waa
Qolaa mucaarad ah, ninka waa gobaad.
Saas.
Qola waxay dhahayn ninku waxayo hantida way ku daysay.
Hantida way ku daysay, Saas.
Ninka walaalka wuxuu ku gurbiyey. Marka saaxiib, aad umahadsan tahay.
Sharaf iyo karaamo.
Walaal qaaliya aad tahay. Maasha Allah saaxiib, oo bulshada maxaa leeyahay garab u noqdo. Maasha Allah, arrintaasna waxaa ku leeyahay horta aa haysid dee waa kugu dhiirigelina ma dhihi karee, anaa xataa waxaa ii noqota waayo. Ma fahantay?
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo Sharaf iyo karaam, waa dhammaatay waaye.
Marka insha Allah.
Waxaanu aadaynaa xarunta lacagtan soo saarnaa, insha Allah.
Hay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan wada joognaa Guuxaaye. Waxaan rabaa hantidii Soomaaliya ee aad igu dhiibteen inaan u wareejiyo. $80,000 bay ahayd, insha Allahu bismillahi kariim. Waxa weeye anna saad igu soo dhiibteen baan rabaa inaan ugu wareejiyo. Waa 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Adiguna tirso.
Okay. 10, 20, 30, 40, 70, 40, 50, 60, 70, 80.
Waa iga haysaa walaalkii.
$80,000 waa ka haya suldaanka. Tiim $1 iyo hal qof waan ii guddoomay suldaanka. Maxaa leeyahay garab macnaha dhaqaalaha oo aad u dirteen waa taa gacanta aan ku hayo. Aad aa mahadsantihiin, guuleysta.
Allah kuu barakeeyo caafimaadkaagana, Ilaahay subxaana wa tacaala maarata waxa weyn kuu soo ururiyo.
Aamiin.
Halakana dadkii walaalahay ahaa ee Soomaaliyeed ee qiimaha badnaa ee waxa weeyaan hantigaas soo bixiyey, waxaan leeyahay guulaysta. Innagaa isku filan, cidna uma baahnin. $1 iyo hal qof.
Aad iyo aad.
80,000 oo dollar markii la eego waa badan tahay, laakiin waa 80,000 oo qof oo min $1.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhahdaa walaalkaa wanaaji, adiga waxba maalkaaga wax gaadhay. Guulayso insha Allah.
Insha Allah.
Ikhyaaray, waa daawanayseen, waadna arkayseen, arkaysaan, maqlaysaan. Ilaahay khayr ha siiyo suldaanka ummadda Soomaaliyeed, miisaankiisa xasanaadkana ha ugu daro wanaagga uu hayo. Yacni maalin kasta ninkaa boqolaal kun oo dollar oo uu ummadda Soomaaliyeed ka ururiyey ayuu dadka tabaalaysan ee gaajoonaya ee haraadsan ee biyo la-aantii abaaruhu ay saameeyeen ayuu u gargaaraa. Yacni dadka caanka ah badanaa yacni waxba umuusan ururin jirin, laakiin dadka aan la aqoonin ee qoysaska abaaruhu ay halaakeeyeen, biyo la-aantu ay ku dhacday ayuu u gargaari jiray. Waana nin aamina. Marka ninka TikTokiisa Suldaanka Ummadda Soomaaliyeed waa ka, hala follow gareeyo suldaanka. Haddaadan muxsin ahayn oo $1 iyo hal qof aadan ku biiraynin oo aadan TikTokiisa waxba kusoo kordhinayn, ninkaasi ma kaftamo. Meesha kuma hayo live lasoo galay iyo qabyaalad laga hadlay iyo kuma hayo ninkaasi meesha iyo kaftan. Hadduu liveka soo galo, dad baahan oo Soomaaliyeed ayuu lacag uruurinayaa. Marka hala follow gareeyo. Haddaadan lacag muxsin aadan ahayn oo suldaanka aadan wanaagga kala shaqaynayn, waxba ha follow garaynin, followdaada ka hayso. Meeshaasi qosqosol iyo riwaayad iyo laguma hayo, ummadda Soomaaliyeed ayaa loogu gurmanayaa. Marka haddii aad tahay qof muxsina oo wixiisa raba gacan ammaana inuu ku diro si ay u gaadho dadkii uu ugu talagalay, suldaanka follow garee, hala follow gareeyo, hala follow gareeyo. Marka ikhyaaray, walaalkan Guuxaye wuu soo laabtay. Suldaanku maanta Guuxaye wuxuu u dhaamaa ama uu uga fiican yahay rag fara badan iyo gabdho fara badan oo tiktokaro ay wada ahaayeen oo malaayiin qof oo Soomaaliyeed ay follow gareeyaan ayuu suldaanka maanta ka wanaagsan yahay, oo Guuxaya garabkiisii ka baxay oo uu garab istaagay. Awey kuwii malaayiinta watay ee uu Guuxaya soo saaray? Ma la hayaa? Lama hayo, lama hayo. Guuxaya oo sakaraadaya ayay cumaamadkiisii isku qabsadeen oo ay dhaheen taariikh 15 baa la cumaamadayaa iyo taariikh 22 ayaa la cumaamadayaa. Markaasuu suldaanka ummadda Soomaaliyeed galka seefta kala baxay oo Guuxayi uu yidhi: "Nin yahow, waxan iska daa, aniga ayaa ummadda Soomaaliyeed kuu dhexgelaya, lacag aad caafimaad ku aado. Ilaahay baa caafimaadka. Horta walaalkeen aan u ducayno, Ilaahay ha caafiyo. Anigaa ummadda Soomaaliyeed kuu dhexgelaya, lacag aad caafimaad ku aadana anigaa kuu keenaye, igu hallee," buu yidhi. Maantana wuu u keenay, si sharaf leh ayuuna ugu wareejiyey. Qolyo mucaaradaan arkayey oo xaasidiin ah oo masayrsan oo leh suldaanka 80,000-kii oo dollar wuu la gooyey. 80,000-ka baa iyaga la weynde, iyaga xaashiyahabaa la weyn, aakhirada iyo wanaagga iyo sumcadda kama fikirayaan. Shilimaadka ayaa la weyn iyo dhoofka ayaa la weyn. Marka kuwaasaa dhahaya waa kuwa shilimaadka iyo dhoofka uu la qiimo badan yahay. Maanta ummadda Soomaaliyeed horteeda ayuu ku wareejiyey. Marka suldaanka maanta wuxuu yacni walaalkan Guuxaya uga soo baxay meel uusan ka filaynin. Kuwii ay saaxiibada ahaayeen ee qaarkood uu soo saaray ee riwaayadaha la jili jiray ee tigtokarada ahaana waxba way ku tari waayeen, waxba way ku tari waayeen. Weligaa marka daawade hays odhanin ninkan mudan mayshid iyo weligaa hays odhanin ninkan mudan maysid iyo meeshan mari maysid. Guuxaye markuu fayoobaa ee riwaayadaha uu jilayey, ma islahaa suldaanka ummadda Soomaaliyeed, ninka odayga ah ee qoysaska tabaalaysan bariiska iyo burka iyo biyaha iyo raashinkii saliidda u geynaya ayaad mudanaysaa, oo Bilaal Bulshaawi kaa xigsanaya, oo gabdhihii riwaayadaha la jili jiray ka yacni muxuu ahaaye kaaga roonaan doona, miyuu islahaa? Isma lahayn. Mahmaahda aan ku mahmahay waa xaqiiq. Suldaanka hala follow gareeyo. Suldaan noolow, walaalkan Guuxayan aan usoo ducayno Ilaahay inuu siiyo caafimaad deg deg ah oo sariica. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.